Ciidamada huwanta oo ku dhow Ceelbuur iyo Al-Shabaab oo ku qasbaya dadka deegaanka inay isaga baxaan magaalada Ceelbuur ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Ciidamada huwanta oo ka kooban xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo Macwiisleyda ayaa lagu soo waramayaa inay aada ugu dhowaadeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa ilaa iyo 40 kilomitir u jirsaday Ceelbuur, waxayna haatan wadaan gulufkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cali Baashi Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa haatan ka socda aagga Ceelbuur, wuxuuna sheegay inay ciidamada huwanta ay u dhaqaaqeen degmadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in saacadaha soo socdo ay la wareegi doonaan guud ahaan gacan ku-haynta degmada Ceelbuur oo uu sheegay inay tahay magaalo istaraatiiji ah. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay dadka deegaanka ku amartay inay isaga barakacaan guud ahaan magaaladaasi, waxaana xalay iyo saaka laga dareemaya qax ay sameynayaan dadka deegaanka oo u baxay deegaano u dhow Ceelbuur iyo agagaarkeeda. Ujeedka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay doonayso inay shacabka gabaad ka dhigato ayna la aadaan dhanka dhulka hawdka ee gobolka Galgaduud, maadaama dagaaladii ugu xooganaa iyo duqeymo culus ay ku wajahan yihiin goobaha ay ku joogaan hal gobolkaasi. Si kastaba, shalay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Coosweyn ee gobolka Galgaduud.